Deegaanka wixii aan ka ahayn labada beeleed ee loo garnaqayo ee dagaalamay inay arrintaa u kacaan.
Haddaanu nahay beelweynta Aadan Siciid, hawshaa diyaar baanu nahay. Cid kasta oo nabadgelyadaa ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, waana u soo kaba gashanay. Wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. ثانيا، waxaanu safar kaga soo baxnay magaalada Badhan, safarkaasoo ahaa safar nabdeed, safar gaadhid meelihii colaaddu ka dhacday iyo beelihii walaalaha ahaa oo dhowaanahan ku dagaalamayey dhulka Carmale, Dhabardalool, Dawaco, Laashimo, Dureera ilaa Baran dhibtu ka dhacaysay, inaannu hawshaa u kacno. Safarkayagaa waxaa nagu weheliyaa cuqaal, guurti iyo ninkarbood beesha Aadan Siciida. Waxaannu safarka ku marray magaalooyinka ay ka mid yihiin Carmale, Dawaco iyo Shimbiraale. Halkaa waxaannu ku soo aragnay beelihii walaalaha ahaa ee dhibtu ay dhex martay. Waannu isxog waraysannay, warbixin bayna siiyeen, annana wixii aannu waayo iyo warbixin iyo war ah waa siinay. Waxaa halkaa nooga soo baxay in dhib weyni ay halkaa taallo, dhib ka mug weyn siday u muuqato, dhib ka mug weyn siday u muuqato inay halkaa taallo, sababtoo ah waa dhul lagu dagaalamay. Ciidankii iyo beelihii ku dagaalamay ma kala foga, dhiiladii colaadeed weli waa taagan tahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay oo aannu soo garowsannay inay rag u baahan tahay, rabbina ay leedahay. Waxaannu ugu baaqaynaa awalan ummadda islaamka ah, dadka deegaanka, wixii aan ka ahayn labada beeleed ee loo garnaqayo ee dagaalamay inay arrintaa u kacaan oo arrintaa ay u istaagaan, oo culimmadu u istaagto, ganacsatadu u istaagto, dadka deegaanku u istaagaan. Wixii intaa ka sii fogna waa u baahannahay islaam iyo ummad aannu ehel iyo xigto iyo walaalo nahayba. Arrintaasi waa arrin culus. Codkayagu wuxuu sheegayaa inaannu annagu haddaannu nahay beesha Aadan Siciid diyaar u nahay, haddeerna aannu u joogno ooshii hawsha ambaqaadkeedana aannu u ballansannahay, laakiinse aannu u baahannahay dhacdada arrintu weyn tahay walaalahayo iyo dadka deegaanku arrintaa inay u kacaan saannu ugu kacnay oo arrintaa aynu iska garabsano. Waa dhiig joojin, waa walaalo isdilaya, waa wixii waajibana ku ahaa diinta islaamka ayna fartay. Intaasaannu ku baaqeennaa islaamka iyo walaalaha, intaasaanu leenahay.
Awalan, waxaanu halka ka sii daynaynaa baaq nabadeed annagoo ah beelweynta Aadan Siciid oo isugu timi hadda joogta War Dambe ama Dooxa Dheer dadku sida u yaqaaneen. Hawshaa meesha aan ugu nimi cuqaal, isimo, waxgarad iyo anigoo markii hore goobaha joogay oo dhibtu meesha ka dhacday tegey. Xaaladdaa baaqa nabadeed waanu jeedinaynaa waxaa nagu kallifay xaaladda meesha taalla iyo dhibta meesha taalla iyo baaxadda ay leedahay iyo sida hadda wax u jiraan iyo xaaladda sida hadda wax u socdaan oo wax loo ururinayo. War waxaanu leenahay, war xaaladda Warsangalow, Warsangalow kaa. Marka labaad, wax islaama oo waxaan ugu baaqaynaa, war hawshaa wixii islaama oo muslima oo labadaa reer oo beelaha ka naxaya. Waxaanu leenahay, war annagu haddaanu nahay beelweynta Aadan Siciid, hawshaa diyaar baanu nahay, ama cid kasta oo nabadgelyadaa ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, waana u soo kaba gashanay.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الأول إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala. Mar labaad, sida odayaashii suldaanka iyo jiif caqiilka aan male kala kulannay sida gobonnimada leh, sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, wixii aan wadnay ay noola qaateen oo nabadgelyadaha.
Saasoo kale waayeelkii Shimbiraale aan ugu tagnay iyana sidii gobonnimada lahayd ay noo soo dhoweeyeen ee ay nala qaateen in nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiisha ciidanka la hadalay oo iyana noo soo dhoweeyey oona sheegay insha Allahu tacaala inaan dib dambe dhacayn. Waxaan ugu baaqaynaa dadka mandaqadda degan iyo caam ahaan dadka muslimiinta arrintaa dhibtaa dhacday si degdega in looga soo qayb qaato oo dadka walaalaha sidii loo heshiisin lahaa oo loo dhex fadhiisan lahaa oo dhibtaa dhacday loogu dhammayn lahaa oo gacmaha laysku soo saari lahaa oo walaaltinimadoodii iyo helnimadoodii iyo derisnimadoodii loo soo celin lahaa oo qoryaha looga dhigi lahaana dhiiggaa daadana loo joojin lahaa, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay iyo guud ahaanba dadka deegaanka ee beesha Warsangeli inay ka soo qayb qaataan oo aanuna nabadda laga shaqeeyo. Annaguna taasaan u soo kabaylanay, taasaanu ka shaqaynaynaa. Waxa insha Allahu tacaala meeshay nala gashana nabaddaas insha Allahu tacaala aanu diyaar ugu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka arrintaa in maaragtay si adag oo degdegsiimo leh in beelaha loo dhex yimaado, in nabadgelyo la dhex dhigo, in xaaladdu siday maanta u muuqato aan ku soo aragnay ay ka weyn tahay, sida dadka maanta u muuqan ay ka weyn tahay in lays hor fadhiyo, in dadka la kala dhaqaajiyo eelka oo aan cid kale ku dhiman. Labadaa beeloodna waxaan ugu baaqaynaa, odayaashoodana horaan ugu sheegnay, wayna nala qaateen: walaalayaalow, isxakameeya. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatuu leeyahay, xoolo la'aan buu leeyahay, xoog la'aan buu leeyahay, haddii if la'aan iyo aakhira la'aan buu leeyahay. Dagaalka in la joojiyo.
Awalan, Ilaah baa mahad iskale inagu kulmiyey halakan. Marka labaad, waxaanu ka soo baxnay, sidaa ay sheegeen suldaanka iyo cuqaashii iga horraysay, Baran baanu ka soo baxnay. Waxaanu u maraynay dhulka baaq nabadeed, waxaanu u maraynay nabadgelyo, nabadgelyaanu doonaynay. Dhibaha halkaa ka dhacay oo soo noqnoqday oo muddo haddeer soconayey, wax la yidhi haddii wax dhammaan waaye aad aragtaan, ama halbaa ka dhiman ama halbaa ku buraa. Waxaannu raadinaynay bal nabadgelyo iyo daacadnimo iyo tolnimo ciddii u diyaara inaannu annaguna la diyaar garowno, waxa meesha yaalna soo aragno. Dhulka aanu maraynay waxa weeye Carmale ilaa Shimbiraale intaaanu marray, dhulka waxaa ka jira colaad, beelihii islaayey dhufayskaa la isugu jiraa, waa ciidamadii iyo hubkii halkoodii bay yaalliin. Abaarina waa ka jirtaa. Labada ugu daran waa col iyo abaar. Labada u daran caalamka oo adduunka ka dhaca waa col iyo abaar. Col iyo abaar labaduba waa ka jireen. Hawshaa waxaanu annagu u soo baxnay oo u soconaynay in nabadgelyo waarta iyo walaaltinimo iyo daacad lagu galo hawshaa oo lagaga qayb qaato, oo aanu ugu baaqaynaa Warsangeli wixii aan ahayn labada beelood oo dagaalamaya, ciddii kaleeto oo maxaanku idhahdaa, Harti ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Islaam ha noqoto, in hawshaa wax laga qabto. Labada beelood waxaan ugu baaqayaa, wuxuu yidhi kugu dhimayo kaa dhimay waa hog ratihi eeryadiisa cunayay Abwaangaariye. Maradaydii bay igu huraysa, garabkaygii bay is wada heedhay. Waxa aan leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay waa hog, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaa isdilayaa waa labadii garabkaysu ahaa. Beelaha waxaan leeyahay ha la xakamayo hawshaasu waa dhacday, yay dib u dhicin hawshaas, dib yay u dhicin. Raggii dhintay in maalin walba mid laga dabageeyo. Wuxuu yidhi dabaqabasho waa leedihiin, dayi samaysaan ha ku darina danabkeenni go'ay kaa dudada taagan. Waxaan leeyahay raggii wixii dhiman lahaa waa dhinteen, waa qadar Rabbi. War kuwaa nool baa maanta talo u baahan, waa yeelka labada beelood, saasaan leeyahay. Waana u mahadnaqaynaayoo labada beeloodba waa labada qoloba waana soo dhoweysay, waa naga ballan qaaday wixii aanu soconnay, waa nala qaadatay. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado dadka kaleeto oo maxay ahay tahay beelaha kale oo deriska ah.
Ama dadka Warsangeli waxaan u baaqayaa hawshaa waa u soo diyaar garownay, meeshay gashaba waa ugu gelaynaa. Inta aanan marin degaamada oo kalena waa maraynaa. Diyaar baanu u nahay, ha nalala qaato oo ha nala xoojiyo. Diyaar baanu u nahay hawshaa. Nabad, nabad, nabadgelyo baanu leenahay, nabadgelyaanu leenahay, ha dhacdo.
Si guud iyo si gaarba Ilaahay baa mahad iskale. Annagoo ah beelweynta Aadan Siciid ayaannu safar waxaannu ku marnay deegaankii ay ka dhacday dhibaatadii sannadka iyo barka soconaysay oo ka dhacday dooxada Dureera, Laashimo, Dhabardalool, Dawaco, oo dhimashada iyo dhaawaca faraha badan geystay. Haddii aannu arrintaa u kuur gallay oo dadkii waayeelka ahaa aannu waraysannay, xaaladda meeshaa ka jirta xaalad adag ayay ahayd, xaalad dhiillo iyo colaad weli socota ayay ahayd. Marka baaqa kan waxaannu u jeedinaynaa dadka islaamka ah, gaar ahaan dadka deegaanka walaalaha ah ee Warsangeli, intii aan ahayn beelaha dagaalamaysa wixii ka soo haray. Waxaannu leenahay arrintaasi arrin xasaasiya oo aad u xun, oo mid islaam iyo mid tolnimo iyo mid deegaan intaba ku xun bay ahayd. Waxaannu marka halka ka codsanaynaa, haddaannu nahay beesha Aadan Siciid, in loo kaco arrintaa oo loo guntado, annana aannu u soo diyaar garownay cid kasta oo hawshaa ka howlgelaysa si islaamnimo ah oo caddaalad ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno. Rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis ka sugnaaday: "Waman ra'aa minkum", qofkii arka xumaan, "falyuqayir biyadih", gacantiisa waxa kaga qabto. Wa in lam yastadic, hadduunun awoodin oo dhibtaa uunun awood uu ku suuliyo uunun lahayn, bilisaanihi, carabkiisa waxa kaga qabto oo carabkaa ku rudiyo. Intaa waxaa ka hooseeya adcaful iimaan baa la yidhaahdaa, qalbiga ayuu ka nacayaa oo meeshaa uu iskaga fogaanaya.
Waxaannu leenahay fadhiga uga kaca beelaha Warsangeli dhammaantood, inta marka laga reebo labada beelood oo dagaalka ku dhex maray degaamada aanu sheegsheegaynay. Meeshaas waxaa ka jirta colaad iyo abaar jafaysa. Abaarta Ilaah baa ka qaaday, colaaddan Ilaah baa ka qaaday, laakiinse waxa inagu aynu leenahay, waxaan leenahay fadhiga ha looga kaco. War fadhiga uga kaca oo istaagga uga dhagaaga oo jiifka uga toosa, oo arrimaha ka jira halkaa inaanay halkaa sii dhaafin.
Annagoo beelweynta Aadan Siciida waxaanu u soo diyaar garownay dhibta ka dhacday Dureera, meesha la yidhaahdo Laashimo, meesha la yidhaahdo Dawaco. Baran baa laga soo kici timay. Shalay haddaanu beelaha u tagnay islaayey, war wanaagsan oo sharaf leh baanu beelaha ka haynaa, ciidamadiina way isdul fadhiyeen. Marka waxaanu leenahay beelaha ishaya maaha ee Warsangeli, war fadhiga ha laga kaco. Annagu waa u soo kici jirnay, kana daali mayno, waana ku soconnaa meel allaale meeshay nala gasho. Beeshaa in wax laga qabto oo loo diyaargaroobo oo dadka wixii macnaha mas'uuli ay ka dhammeeyaan hawshaa oo ciidamada isdul fadhiya la kala qaado oo nin walba gurigiisa lagu celiyo ayaanu ka codsanaynaa.